Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wixsaanihi. Allah soo ogolaysi oon ka hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigsa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Digniin aan ka wado Ceel Dheer, hal afareydii halleyda ahayd oo uu Jamaal soo tuuri jiray, lax dhashiika la saaray, lax dhashiika la saaray, janan laabtu duleesho, liito dowladda haysta, laashin muufacantuuga, luflufdoono la jooga, libo nooma horseedo ee labalaako la doonta ee tolow yaan laysku hadlaynin, tolow yaan laysku hadlaynin. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo afareydaas waxay ku socotaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka maalin dhoweed aa idinkaga warramayey ee wiilkiisa u dhiibtay madaxtooyada, ee wiilka uu adeerka u ahaa ee Cali Gaaf u dhiibtay madaxtooyada, ee saddexdaas wiilow habaawga ee Sacad ee Habargidir Cayr waa horow tegey ka soo saaray madaxtooyada, gabdho buurbuuran oo Abgaalana kala tashanaya sidii dowladda loo xalilaa. Qalbigaa madow, aad uu qalbigu u madow yahay. In the history Soomaaliya dowlad ka dhalata oo aan shaqo ka waayey ama inaan la shaqeeyey aan ka waayey, ama in haddii Ilaahay ku roon yahay aan xataa free ula shaqeyno diiday, Xasan Sheekh Maxamed hortiis maarag oo wallaahi Soomaaliya markii aan joogay maragay markhaatiyay lahayd, free aan kula shaqeynay Xasan Sheekh Maxamuud. Shaksiga keliya oo aan la yaabay xiqdigiisa u ahaa iyo qalbi madoobaadkiisa. Mar labaad 2 sano ayaan taageeraynay, wax dhaqaalaa kamaana rabin, waana tuuray. Cayr mar horow diray, Saruur mar horow diray, xogaa Saleebaana geedaha ku dhegan oo kuraastii Habargidir oo naaskii oo dhintay, hooyadii Habargidir naaskii oo dhintay ku dhegan yihiin. Sacada meelaha taagtaagnaa oo naf badan aan haynin oo lufluf laashin muufacantuuga lufluf doono la jooga, libin nooma horseedo. Saddexdaas wiil waxay joogeen madaxtooyada, saddexdiiba waxaa bedelay wiilka Cali Gaaf. Mid baa soo qoray: "Abgaal dhulka waa laga qabsan jiray, maxaa laga rabaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay laga doonayaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay loo haystaa oo wax looga sheegayaa?" Ayaa nin soo qoray. Soomaalida kaleba waa laga qabsaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinkaa iyadaa, inaan uga warramo waxaa loo leeyahay Abgaalo dhulkeena maa difaacataan, janan laabtu duleeshay lax dhashii ka la saaro. Waxaan rabaa inaan dhaho madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Abgaal, taliyaha xoogga dalka Abgaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir Abgaal, inta badan gobolka Banaadir Abgaal, inta badan hogaanka ciidanka qalabka sida Abgaal, inta badan agaasimeelka wasaaradda gaashaandhigga Abgaal, maareeyaha dekeda Abgaal, kan ayraboorka, sidoo kale hogaanka boobka hantida danta guud Abgaal, hogaanka boobka canshuuraha qaran, 10 hogaanka boobidda mucaawinooyinka qaranka, barakicinta shacabka Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir Abgaal, madaxda diyaaradaha saaran ka macaasha lacagaha kaydka ee kala duwan, horyaalka hogaamiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fikiray oo $1 aysan gaarin canshuur qaadka, haddii Ilaahay ku roon yahay dowladaha kuwa wata, haddii Ilaahay ku roon yahay safaaradaha, haddii Ilaahay ku roon yahay lama koobi karo. 20 jaga ka badan ayakoo haysta iyo 20 200 oo xil ayakoo haysta ayuu waxay soo qorayaan Soomaalida waa laga qabsadaa dhulkee, maxaana loo kaga qabsaday? Lax dhashii ka la saaray, janan laabtu duleesho, laashin muufacantuuga, Habargidirta luflufka u doonatay, tolow labalaaka ku taaga. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho maxaa ka jira Ceeldheer? Ceeldheer, Ceeldheer waxaa la ii sheegayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ceeldheer digniin: khawaarij iyo maleeshiyaad ku daadguranaysa Baraag Sheekh Caamir iyo Bidda Ciise. Ujeedku wuxuu yahay in lala wareego Ceeldheer. Haddii dowladdu daacad ka tahay difaaciisu, waxaa muhiima gurmad Ceeldheer khawaarijta lala gaaro. Sidoo kale 3 beri ayay ka shaqaynayaan hawshaas, waa laga warqabaa. Maxaa waajib ku ah Habargidirta Wisil iyo joogta meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, khawaarij waa la iska difaaci karaa. Walaalaha beesha Cayr, khaasatan beesha Habaraji ee degta Wara Dhuuma leh, 10 iyo dhowr sano ka hor ayay khawaarij iska dhiciyeen.
Dekad ma lahan, airport ma lahan, laakiin way iska diideen Habaraji. Afar qof oo Habarajiya ayay khawaariju gowracday 2011-kii anoo Dhuusamareeb jooga. Waa gowraceen, jawaanay ku soo rareen madaxyadoodii say Habaraji u cabsiyaan, sida Abgaalka loo cabsiiyo. Ma taqaanin madaxiisii aaway dheheen. Madaxyadiyaa la soo bixiyey, waa la aqooday. Habariji meeshay isdhiibi lahayd waa guulowday, cirkay gashay, cirkay galeen, miinay jawaano ku qaateen. Waddada inay Shabaab maraanay u diideen, ceel iyo carshinay u diideen. Shabaab waa u soo hoydeen Habaraji. Waxaan rabaa reer Xaradheere, cayrka Xaradheere dega, Salebaanka dega, Saruurka dega, Sacadka dega, Xaradheere waa difaaco kartaan. Habargedir waxaa ku waajiba min 200 oo ciidana ama min 250 ciidana inay isku daraan say u difaacdaan Xaradheere. Colaadda iyo xiqdiga iyo xasadka beesha Abgaal ay nagu beereen waxayna gaarsiisay inaan kala garan weyno inay guulaystaan in laga guulaysto. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa Ceeldheer jooga, madaxweynihii haysta, mucaawanadii haysta, gabdhihii haddii Ilaahay ku leeyahay jooga, wasaaradda gaashaandhigga haysta, madaxtooyada haysta, ciidanka cirka haysta, dhulka haysta, maxkamadda haysta, waxay share out u samaynayaan habeen kasta khawaarijta. Waxay xayeysiinayaan oo macno u yeelayaan khawaarijta. Ninkii Hartay Abgaale dhihi jiray shabaabkan dugsanayaa oo shabaabka ay walaal Xawaadle waa dilayaa, Xamar uu joogaa maanta isagoo qori wata. Qabiilaa kor loo qaadaya, qabiilana waa la duminayaa. Lax dhashiika la saaray, janan laabtu duleesho, laashin muufacantuuga, liito dowladda haysta, luf luf ruuxa u doontay inaan sii noqono annaka Habargidira. Janan laabtu duleesho waa Abgaal, laashin muufacantuuga waa Abgaal, liito dowladda haysta waa Abgaal, luf luf ruuxa u doontay. Ina Axmed Diiriye walaalkay Habargidir sheeganaya, Ugaas Cali Xaashi oo aad moodid hurdo in laga soo kiciyo, xogaal waaye, wuu ka warqabaa waxaa dulmiga Abgaal ay samaynayaan. Waxa cayr ku dhacay waa u jeedaa. Isaaquu caayaya, wakiil noogama ahan. Cali Xaashi wakiil noogama ahan. Balse waxaa caay ah in dadka cayrka ah sidaas kuwa aan waxba u tari karin ay afkooda ku hadlaan, ayakuna ay ka aamusaan. Waxaan halkan ka raaligelinayaa Isaaq, Majeerteen, Ogaadeen, Mariixaan, cid kasta oo Soomaaliya oo lagu gafay luf luf laashin muufacantuuga. Ninkuu looxa u meersho laasim wuu iska daciif. Laashin muufacantuuga waxaa u taliya kuwa Habargedirta. Laashin muufacantuuga waxaa u taliya odaga wasaqda badan, qurunka ee haddii Ilaahay ku ron yahay la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ron yahay abaabul. Waxaan rabaa Fiqi inaan la hadlo. Fiqiyow, Cali Geediya wuxuu soo qoray meel kasta waa laga baxay, ceeb baa dowladdii ku dhacday. Ma u jawaabtid? Maxaa uga aamusanta? Maxaa ku daba dhigay dadka Soomaaliyeed oo nafta goobanaya? Ma annakii Mareexani miyaa isku calafa? Annaka Habargedar iyo Daarood miyaa isku calafa? Isku calaf maahay, kuwaana isku calaf nahay, mana oga. Laba degman maraynaa, xil ma hayno. Shabeellada Hoose waa naga dhameeyeen, madaxtooyada waa naga dhameeyeen, gobolka Banaadir waa naga dhameeyeen, maaliyad waa naga dhameeyeen, dhul waa naga dhameeyeen, sumcad waa naga dhameeyeen, waa lagu koriyey. Hal su'aal waxaan rabaa, hal qaacido inaan u diro qof kastoo Habargidira. Raalli ah walaal, waxay dhegeyso. Qof kastoo Habargidira waxaan rabaa muddo asbuuca qof Abgaala inta u tagtid la sheekayso, la muran, siyaasadda kala sheekayso. Been buu kuu sheegayaa, khayaali buu kaala hadlayaa, xiqdigiisaa soo tuuraysaa. Ka xanaaji, weliba u sheeg in Cali Mahdi ou Caydiid dulmi ku maagay, in Caydiid Laga gardarnaa, in ay nagu digteen xilligii Amerikaanka, in USC Muqdisho qabsatay, in Habargidir ay Abgaal xoraysay, in Shabaab Muqdisho. Markaa u sheegtay intaa, wuu soo tufayaa, xiqdi wuu soo tufayaa. Su-aal qofka Abgaal waxaad tidhahdaa: nimankan Habargidir maxaa loogu bedelay Daarood ee madaxtooyada joogay? Waxaad su-aashaa Abgaal: waay wiilkii Sacad looga qaaday Chinaha ee loogu dhiibay gabadha Dhulbaante? Qualified waay ku leeyahay. Habargidir qualified maaha. Haddaad tirahda qofka Abgaalka maxaa Habargidir xilka uga qaaday oo cid kale uga dhiibtay, ma astaahilin miyaha ku leeyahay. Maasaad xilka maxaa uga qaadeen? Unukaa u dhiibin uu ku leeyahay. Fiqi maxaad dadka ugu garaacaysaan? Shaqadiisoo haystaa ku leeyahay. Habargidirta la barakiciy waa maxay? Waa idin sharciynuu ku leeyahay, lacag idinka qaadanay, dhul dowlow ah adinka ma askalo ku leeyahay. Yagu dacwo u qabaa ninka Abgaal Habargidir keliya. Waxaan gaarin annakuna inaan noqono xiqdi iyo xasid, qalbigaana madoobaaday. Markaasaan waxaan u hadlaynaa waa kala ma kala naqaano. Lafta garanaa shala Shabaab ka adkaado waa ku farxnay. Abgaal iyo Shabaab midkii adkaado waa kala aqoolaanahay. Shabaab inay xun yihiin aan ogahay, inay liitaan aan ogahay, inay daran yihiin aan ogahay, laakiin middaan diidanahay maxay tahay? Waxaan diidanahay gacmahan kaa jarayaa, xeelkaan kaa qaadayaa, canshuurtaan kaa qaadayaa, sumcaddan kaa dilayaa, inaad ikaalmaysana waa kaa rabaa. Caawa xagguu maraya Liibaan Shuluq? Abgaalka caayaya. Waxay leeyihiin jaadlayaasha ayaa dhib nagu haya. Musharaxii weynaa Lee Power Abgaalkaa ku ciyaaraya, ku tumanaya, ku bashalaya. Shir baa Nairobi ka dhacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale iyo Axmed Madoobe, Xuseen Cumar miday dhahaanoo Galmaha Xamar joogo, afqaloocan aa soo hadlaya.